Jazaahu Allahu khayran akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, Ilaah ka abaaliyo, innagana Ilaahay nagu anfaco. Muxaadarada qeybteeda labaad oo ka hadlaysa asbaab alwaxda, waxyaabaha lagu midoobi karo, waxaa insha Allah inoo faahfaahin doona sheekhuna Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Aad baa u mahadsantihiin. Malaha waxaa igaga fiicnaa, aad baad u mahadsantihiin, Cabdinaasir baa igaga fiicnaa oo hadalka inoo bilaabay. Markastoon idiin yeedhno oon idinku yeedhno inaad wax naga dhegaysatiin o aad noo timaadiin, jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaan aniguna wax yar ka odhani midnimada, waxyaabaha lagu gaadho. Intaanan tilmaamin midnimada waxyaabaha lagu gaadho, laba qodob baan ka horreysay. Qodobka koowaad, horta aan ta'siilinno midnimada, macnaha aan tilmaamno inay tahay wax diinteenna ka mid ah. Marka labaadna midnimada loo jeedo macnaheega aan tilmaamno. Marka saddexaadna maxaa lagu gaadhi karaa midnimada aan tilmaamno. Ugu dambaynna laba kelmadood dardaarana hadalkayga ku dhammayn. Midnimada aan ta'siilinno, ta'siil almanhaj alwaxdawi, aan sheegno midnimadu inay xidid ku leedahay diinteenna dhexdeeda. Waxay xididdo aada u qoto dheer ku leedahay midnimadu diinteenna dhexdeeda. Marka aan ta'siilinno, marjiciyadeenna aanu noqonno. Caalamka wax walba reference buu leeyahay, wax lagu celiyuu leeyahay. Shuuciyaddu reference bay lahayd oo Marx iyo Lenin iyo saaxiibadood bay ahayd. Dimuqraadiyaddu reference bay ayay leedahay, waxaa la yidhaha waa nos amis les Grecs, Greega ka timid. Marka caalamka mabda kasta reference, marjiciyad buu leeyahay. Marka midnimadu alwaxda marjiciyad bay leedahay, marjiciyaddeedii aanu celino kitaabka Ilaahay caza wajalla iyo xadiidka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labadaaba labaduba ayna amreen inaan midoowno, muslimiintu inay midoobaan. Marka aan ta'siilino qur-aanka Cabdinaasir rawe inoo akhriyey, walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan in badan bayna xusuusiyey. Aayaadka inoo sheegay waan ka tegey, aayaad kalean tilmaamaynaa. Ilaahay uu sheegay caza wajalla, hadalka Ilaahay waa muqadas, waa ceeb la'aan, waa run. Aayaad baan akhriyaynaa aan ka fahmayno inay diintu tahay hooyada midnimada, aabbaha midnimada. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allah huma yunabbi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Suurat Lancaam aayaadka ugu dambeeya Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum, dadka diintooda ku kala baxay ee ku kala tegay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, in lasta minhum fii shay, nebi Allow shaqa kuma lihin, shaqaha ku darsanin. Hadday diintoodii isku khilaafeen ay ku kala tegeen, macnaha diintii bay bidco, waa ahlulbidac, waxaan loo baahnayn oonan sax ahayn bay diintii ku soo biiriyeen. Dadka diintoodii beddelay ee wax cusub ku soo biiriyey, nebi Allow adigu shaqo kuma lihide faraha ka qaad. Innamaa amruhum ila Allah, taladoodu Ilaahay bay u taallaa, Ilaahay bay u noqon doonaan, Ilaahay baa u warrami doona waxay sameeyeen. Macnaha aayadda, diinta haddii lagu kala tago midnimo ma jirayso. Markaa midnimo waxaa ka aabbaa diinta Ilaahay baa ka aabbaa. Ummadi hadday diinta haysato inay midowdo waa lagama maarmaan. Waa diinta markaa si dhaba loo qabsado. Maanta diinta si dhaba inaan loo haysanin walaalkeen baa inoo sheegay. Maadaama diintii si dhaba aanan loo haysanin, midnimona lama helayo. Marka Ilaahay caza wajalla aayaddaa wuxuu ku sheegay diinta haddii lagu kala tago midnima inayna jiraynin. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi kaasi waa jidkaygii, waa dariiqaygii buu Ilaahay yidhi, waa islaamnimada, waa qur'aankii, waa sunnihii nebiga, raaca buu Ilaahay yidhi. Walaa tattabicu subula, waddooyinka kale ee kuwaasoo raacaha raacina buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebigu aayadda markuu sharxayey Waan wada garanaynaa, culammaduna way noo sheegeen. Khad buu jeexay, khadad fara badan buu ka garab jeexay. Markaa buu yidhi khadkaasi waa khadki Ilaahay, kuwa kalena shaytaan baa leh, kuwa ha raacina buu Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waddadaa Rabbi haddaad raacdo waa midnimo, waddooyinka kale waddadaa ka garab jeexan haddaad raacdo waa khilaaf iyo burbur. Labada aayadood labadaba waxaan ka fahmaynaa midnimadu diinta dhexdeeda inay tahay wax weligeed iyo allaheedba soo jiray. Xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam waxaan u noqonaynaa laba dhacdo oo taariikhiya, laba événement oo taariikhda dhacay oo labaduba ay markhaati ka yihiin sida nebigu ugu dadaalay sala allahu calayhi wasalama inuu ilaaliyo midnimada. Xilfulfuduul, heshiiskaa taariikhda loo bixiyey heshiiskii fuduul, heshiis buu ahaa. Xilf waxa weeyaan waa pact, waa alliance, heshiis buu ahaa taariikhduu dhacay. Nebigu heshiiskaabuu ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd nin Yaman ka yimide baa wuxuu keenay alaabuu iibinayo ayuu magaalada Maka keenay. Nin la odhan jiray Alcaas ibnu Waa'il oo reer Qureysheed ahaa baa ninka alaabta ka iibsaday. Caadi ahaan marka wax laga iibsado waa in kharashkii lagu siiyo. Alcaas ibnu Waa'il waa odayadii Qureysheed. Ninkii miskiinkahaa ee Yaman ka yimiday lacagtiisii inuu siiyo uu diiday. Wuxuu yidhi alaabtiina waan kaa qaatay, lacagtiina car kaale iga qaad, sidaa maanta ubadku ay yidhaahdaan. Ninkii martida ahaa ee reer Yaman Quraysh buu la hadlo, wuxuu yidhi war ninkan xoolahayga iga qaada, Quraysh ninkan kuma hagaagi karto oo waa nin odayo ayaga ka tirsan, war ninka xoolihiisa soo sii waa lagu odhan kari waayey. Miskiinkii cidlu u soo baxay, miskiinkii u cawaaday, qayladii baa magaaladii Maka gaadhay. Rag odayaaloo reer Maka ah ayaa isku tegey, saddex reer baa isku tegey, reer la odhan jiray Banu Haashim iyo reer la odhan jiray reer Zuhra iyo reer la odhan jiray reer Taym. Saddexdaa reer baa isku tegey. Cabdilaahi ibnu Judcaani la odhan jiray gurigiisa iskugu tegeen. Waxay yidhaahdeen war sidan si maaha, ninkan martida xoolihiisii laga qaatay haddana la siin waayey, aanu gurmano. Heshiis waxay ku gaadheen ninkaa inay ninkii xoolaha uga qaadaan. Way u tageen ninkii Alcaas ibnu Waa'il, waxay ku yidhahdeen ninka xoolihiisa soo siiyo, sidii bay xoolihii ninka ugaga qaadeen. Xilfigaa nebigu paktiga ama heshiiskaas ayuu ka qayb galay isagoo ina yara, loomana waxyoon, ina yarba qoofiluu nebigu ahaa, dhallin yar buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu ka warramay heshiiskaa markii loo waxyooday isagoo nebiya ayuu heshiiskaa ka warramay. Nebigu wuxuu yidhi low duciitu bihi fi lislaami la ajabt sala allahu calayh wasalam. Maanta haddii laygu yeedhi lahaa islaamnimada anigoo ku jiro nebi Ilaahay, haddii laygu yeedhi lahaa heshiiskii oo kale waan ka qayb gali lahaa oo waan tegi lahaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Macnaha dhacdada waxaan ka wadnaa nebiga midnimadu amaa diinta dhexdeeda ha ahaato ama diintaba ha ka baxsanaato, haddii uu yahay shayga loo dadaalayay dad walaalaa in la heshiisiiyo ama midnimo in la dhaliyo, nebigu ka qayb galay taariikhda sala allahu calayh wasalam. Dhacdadaasi islaamnimada way ka baxsanayd, nebigu midnimada wuu raadiyo uu ka qayb galay sala allahu calayh wasalam. Waxaan tilmaamaynaa midnimadu inay tahay shay diinteenna ku soo arooray. Dhacdadii labaad walaalkeen qayb uu inaga xusuusiyey. Qayb kale waxaa dhacday ghaswatu Bani Mustaliq, dagaalka loo yaqaano oo taariikhda. Markii laga soo laabtay ayaa saxaabadu waxay ku beedheen ceel. Saxaabadu waxay ku beedheen ceel inay biyo ka cabbaan. Markii la soo guulaystay ee dagaalka laga soo laabtay ee laga soo noqday, ceel bay ku beedheen inay biyo ka cabbaan. Ceelkii waxaa dhacday waa laysku qabsaday ceelkii. Laba nin oo nina la odhan jiray Jahjaah ibnu Mascuud oo wuxuu ahaa muhaajir, nina waxaa la odhan jiray Sinaan ibnu Wabar oo wuxuu ahaa ansaari, reer Khasraj buu ahaa. Ceelkii cadhiidhiyo buuq baa galay. Markii la isku cadhiidhiyey ceelkii laga cabbeeyey baa labadaa nin baa isqabsaday. Nina waa muhaajir oo Makuu ka yimid, nina waa Ansaar. Ninkii muhaajirkaana wuxuu u qayshaday muhaajiriintii.